Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay Khadar Maxamuud Aadanow, hambalyo.
Hambalyaanu leenahay, Ilaahay reerkeeduna madax ka dhigo, waa sida.
Axmed Yuusuf mar hore uu salaamaya boqorka iyo boqoradda marlabaad culimaa udiinka dhaxalka nabiga xambaarsan, kuwa dhabarka, kuwa dhuuxa iyo kuwa cawalo dhib galayo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Caawa muuqaalkan uu ka duway muuqaaladeennii hore. Caawa waxaan joognay aroos miyi, arooskaasaan ka qaybgeli doono. Hadda weli muu bilaamin arooskeenii, balse ma dhow bilaami doonaa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkana hadduu fadlan idin soo gaadho, waxaad ka codsanaya inaad subscribe saartaan. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta inoogu qurxi muuqaalka. Waxaa inoo ballana arooska. Let's go. Runtii waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo aroos miyi ama aroos noocan oo kale ah, waana aroos cajiib ah. Taas waxay caddaynaysaa in la muujiyo dhaqankeenii soo jireenka ahaa, sidoo kale aad loogu faano. Aroos baadiyuhu aad buu u qurux badan yahay, kana qurux badan yahay aroosyada kale. Markaa kan waa mid cajiib ah, aadna u qurux badan.
Caawa arooskan aan joognaa waa arooskii Khadar Maxamuud. Hambalyo, hambalyo baan ku leenahay. Arooskan inaad soo xiisan doontaan filaya, adigaagana daawanaya. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay Khadar Maxamuud Aadanow, hambalyo, hambalyo.
Waxaan baliyeynayaa saaxiibkay Khadar arooskiisa oo caawa beegan tahay dhismihiisii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reerkii jira ee jooga ee dhisnaada Ilaahay iska yeelo. Dhammaan ducada dabiifana Ilaahay naga aqbalo.
Arooskani waa aroos ka duwan aroosyadii. Arooskan wuxuu ka dhacayaa duleedka magaalada ama galbeedka magaalada ee Hargeysa. Marka waxaan leenahay Khadar Maxamuud, hambalyo, hambalyo kun jeer. Aad baan kugu hambalyana. Barbarkayga waxaa taagan Cabdiwahaab oo ah qoyska markaa aroosanaya ka socda. Marka Cabdiwahaab, soo dhow.
Hodhe walaal, aad buu mahadsan.
Waay, maxaad leedahay qoyska aroosanaya?
Iyagaan wax aad loogu farxo, waa reer soo kordhay oo maasha Allah. Hadda idinkuna waad noo timaadeen, hambalyaanu leenahay. Ilaahay reerkeeduna madax ka dhigo, waa sidaa walaal.
Waay, hambalyo maxaad u diraysaa halkan? Maxaad uga diraysaa hambalyo?
Ninkan waa ninaan aad isku dhownahay, waa ninaan walaalnahay. Waxaan leenahay waa ninaan dee nolosheeda isku dheernahay oon ilaa yaraanteedii Wada noolayn haa. Marka caawa farxad bay ka dhigan tahay aniga.
Weyn aad baad u farax.
Haa, farxaddaasay ka dhigan tahay aniga caawa, masha Allah.
Ilaahay ha ka yeelo, aamiin aamiin.
Waxaan salaamayaa caruuskayga, marna saaxiibkay, marna walaalkay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guri lagu nagaado lagu nasto Ilaahay ka dhigo.
Waayo ciyaaraha miyiga laga ciyaaro amba aroosyada miyiga, aroosyada miyiga ciyaaraha laga ciyaaro, imse ciyaarood bay kala baxaan?
Dhowr.
Noo kala sheeg.
Jafle.
Jafle.
Batar.
Batar.
Shandhaco.
Shandhaco.
Casriyo.
Casriyo.
Intaasoo kala baxaa.
Intaasoo kala baxaan.
Def.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ismaaciil magacaaga.
Ismaaciil.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa ka daawan doontaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, mar kale waxaan soo gaarnay qaybtii cuntada lagu karinayay ay maamooyinkeenu diyaarinayeen. Dadka miyigu waa dad aad u qalbi wanaagsan, soo dhaweeya dadka, cunto fiican kariya. Cuntadii qiiqa lagu karin jiray iminka sangaasba dadka iyo aaladahan dambe, cuntadii qiiqa lagu karin jiray macaaneed iyo shaahi qaaxooyihii wixiiba way diyaarinayaan. Weli way isla eegi doonaa.
Axmed Yuusuf mar hore u salaamaya boqorka iyo boqoradda mar labaad culimaa udiinka dhaxalka nabiga xambaarsan, kuwa dhabarka, kuwa dhuuxa iyo kuwa cawalo dhib galayo. Miiska ree boqor waxa uu ka dhiibtay 350,000 oo shilinka Somaliland. Wuxuu mutaystay sacab raaxaya iyo mashxarad googoosa.
Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay guntiga gunaanadkii muuqaalkeenaasoo ku saabsanaa aroos baadiyaha ama arooska miyigu tabta u dhaco. Muuqaalka inta ugu badan waxaa daadihinaya saaxiibkii Maxamed, aad halkan aad kala socoteen. Marka maxaa leedahay guntiga gunaanadkii?
Waxaan leeyahay horta asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay fadlan haddaad halkan nala soo gaadhay oodna soo daawatay, kolley arooska kamaad maqnayn, waad nala joogtay. Marka waxaan ku leeyahay subscribe, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan ee Maarooday, una share garee saaxiibadaada caajiska ah. Sidaa iyo maca salaama.
Aad iyo aad baan idiin salaaminaa.